Wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka guud Soomaaliya oo aan ku eegeyno warbixinada kuwii ugu dambeeyey oo aan halkan idinku soo gudbin doona haddii guula saamaxo. Maxaa u dambeeyey xiisadihii ka kala dhexaysay SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaan eegi doonaa oo aan markaasi ku faaqidi doonaa duqeymo hor leh oo markaas Somaliland ay ka bilowday xilli maalinkii shalay ah tababarkii uu soo xereeyey Muuse Biixi iyo jenaraalada kaleba ay shaaciyeen in guluf colaadeed lagu qaadi doono. Xiisadaasi ayaan isdultaagi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, Puntland dhankeeda waxaa laga soo warinayaa keblayurar inuu ka jiro kadib markii la sheegay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu doonayo afti lagu furayo dastuurka dowlad goboleedka Puntland, iyadoona madax hore oo kasoo noqday madaxweyneyaal maamulka Puntland arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Arrintaasi ayaa dhinaca kale waxa ay sabab u keentay in xoogaga SSC Khaatumo garab ka helaya dhinaca Puntland ciidamo markaa iyagu ka tirsanaa inay isaga huleeleen. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa hadduu guulo saamaxo wararkii ugu dambeeyey xiisada deganaan la-aanta ee ka taagan Axmed Madoobe iyo reer Gedo. Barre Hiiraale oo shalay markaa isaguna soo gaaray dhoolatusna ka sameeyey ayaa dhinaca kale waxaa jirta in Axmed Madoobe uu iska wata howlihiisa xilli maanta magaalada Kismaayo shir uu uga furmay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa maamul goboleedyada oo Kismaayo lagu qabtay. Dhinaca kale, Gaarisa waxaa ka jirtay in dhawaalaba toddobaadyadii ugu dambeeyey in musharax madaxweyne Jubbaland Cabdi Cali Raage loo diiday inuu shir ku qabsado, taa oo dadka ay u aaneeyeen in Axmed Madoobe uu ku kala furfuray lacag odayaal ku sugnaa magaalada Gaarisa ee ismaamulkaasi. Haddaba wararkaasi ayaan isdultaagi doonaa saaxiibayaal hadduu guulo saamaxo, annagoona isha sii marin doono isbedelada dhinaca hogaanka ciidamada Soomaaliya oo markaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilkii laga qaaday iyo taliyaha cusub ee la magacaabay, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ka hadlay weerarkii Buulamareer ciidamadiisa Uganda ee howlgalka ATMIS ka tirsan lagu laayay, iyadoona sir culus iyo weliba arrin fajac keentay uu kaga hadlay, eedna uu dusha uga riday dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijka ayaa waqtiga soo aadan qodobadaas ku faaqidi doona hadduu guulo saamaxo. Saaxiibadiina la wadaaga oo janalka rukunta si aad u heshaan xogaha iyo dhacdooyinka aan halkan idinku soo gudbino sida maalinlaha. Waad mahadsantihiin saaxiibada hore noola joogana, waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ahayd guntii kacdoonka ka dhashay in la iska eriyo heeriyada SNM ee uu hogaamiyey Muuse Biixi ayaa guulo la taaban kare toddobaadyadii waqtiyada lasoo dhaafay tan iyo bilowgii kacdoonkaasi ka dhashay in waxgaradka dadka deegaankaasi ee la laayay oo shacabka ay ku kaceen, ugu dambeynna taageero mugla ay ka heleen shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, reer SSC na ay isku hawarwacdeen, ayaa markan waxa ay wajahayaan caqabad kale oo ah tii ugu dambeysay kagana imanaysa maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdika oo isagu mar un niyadiisa ay ku taamayso inay dib ugu soo noqoto gacanta maamuleed ee magaalada Laascaanood, taa oo dadka reer SSC ay iska diideen. Haddaba waxaa la leeyahay duqeymo dhowra sidii caadiga ahaydna lagu garaacayo gantaalada iyo weliba mootarada hoobiyaasha, kuwa oo kusoo dhacay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada, laakiin iska caabin ayaa la leeyahay waa ay geysanayaan xoogaga SSC, iyadoo garaadadana mar walba ay geeda ka taagan yihiin sida ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada. Ayaa waxaa markan la leeyahay waxa ay dhabarjab kala kulmeen dhinaca maamulka Puntland oo xooga ka tirsan kaabayana kuwa SSC ay isaga baxeen kadib markii carqalad dhanka siyaasadda Puntland ay soo wajahday oo markaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo Asadiyaano iyo madax hore uu ka mid yahay Gaas iyo Faroole ay isqabteen kadib markii sida la sheegay dastuurka Puntland uu doonayo in Saciid Deni uu wax ka bedelo, taa oo inta badan lagu bartay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo in dhowaala olog ay ahaayeen, taa oo iyaduna xilligan Puntland ay ku tallaabsanayso, laakiin diidmo ay ka taagan tahay, xil walbana la leeyahay waxaa dhici kara in markaasi weerar uu ka dhaco halkaasi. Isku dayo ay ka sameeyeen isimada ku abtirsada Puntland ayaa waxaa la leeyahay labada dhinac waxa aysan ka gaarin wax guula arrimaha la xiriira isu soo dhoweyntooda.
Waxaana laga dhursugayaa waqtiyada iyo maalmaha soo aadan sida ay ku noqoto, iyadoo Siciid Deni uu markan sida la sheegay xarka goosta marka laga hadlayo arrimaha Puntland in uusan cidna kala tashantaa, oo inta badan aayaheeda ay ku taagnayd in markaasi wadar ogol iyo wadatashi bulsho ay arrintaasi ahayd. Wixii kasoo kordha dhinacaasi iyo SSC iyo weliba Puntland barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla sii dhex mushaaxina. Bal markana aan eegno dhanka iyo Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi Jubbaland ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada, halka oo Axmed Madoobe uu shir uga daahfuray. Haddaba Jubbaland in dhawaalaahba waxay ahayd mid markaasi siyaasadeeda aan deganayn, laakiin hogaamiyaha 10 jirsaday ayaanan marnaba dhag jalaq u siin dhanka xoogaga mucaaradka hadallada iyo dhaleeceynta kaga imanaysa maamulkiisa aan dhaafin Kismaayo, taa oo markaasi musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage, horena usoo noqday la taliyo hore madaxweyne Farmaajo, iyo weliba Axmed Madoobe uu doonayay ujeedooyin ku aadan sidii ugu tartami lahaa xilkaasi. Ololihiisana inta badan sida siyaasiyiinta Soomaaliga lagu yaqaano ay ka bilaabayeen gudaha dalka Kenya, ayaa magaalada Gaarisa bishii hore dhexdeeda isku dayo uu ka sameeyey sidii uu shir ugu qabsan lahaa la sheegay inuu ka carqaladeeyey Axmed Madoobe oo lacago uu ku kala furay. Laakiin ugu dambeyn bulshada ku abtirsata deegaankaasi ismaamulka Gaarisa ayaa dib ka raaligeliyey beesha uu kasoo jeedo Cabdi Cali Raage iyo weliba ka baaqashadiisa shirkaasi la burburiyey, islamarkaana ay ku tilmaameen in Axmed Madoobe marnaba uusan ku maquunin karin aayaha beeshaasi iyo weliba si guud beesha Kuumade oo markaa labada ragba ay ku abtirsadaan. Haddaba soo dhoweyn ayaa arrintaasi ay ka sameeyeen xoogaga mucaaradka, laakiin dhinaca kale waxaa jira in Gado dhankeeda ay tahay budo gooni u tuman, islamarkaana ay ka biyadiisan tahay maamulkaasi, waxaana cabsi xoogan ay ka jirtaa maamulka Jubbaland iyo Kismaayo haddii la gaaro bisha sideedaad doorashana uu qaban waayo Axmed Madoobe ay suuragal tahay in wax walba ay markaasi ka dhacaan. Arrintan odayaasha ay soo dhoweeyeen ayaana loo arkaa mid markaasi dhabarjab ku ah siyaasadda Axmed Madoobe ee markaasi gobolka Waqooyi Bari. Dhinaca kalena waxaa markaasi jirtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel ku sameeyey dhanka hoggaanka ciidamada, oo taliyihii hore da-da yaraa Odowaa Yuusuf Raage isagu xilka laga qaaday, taa beddelkeedana loo magacaabay nin kaloo cusub, kaa oo inta badan la leeyahay Xasan Sheekh ayuu u ahaa xilligii dowladdiisa ay xukumaysa dalka taliyaha qeybta ee ciidamada koofiye casta oo markaa isagu hogaamin jiray, taa oo dadka qaar ay ku micneeyeen in dowladda Xasan Sheekh slogankii ama halkudhigii ololihiisa ay markan fashil ku tahay marka laga hadlayo xilka qaadista isdabajooga ee markaasi hogaanada kala duwan iyo sida Soomaaliya siyaasadeeda ay xilligan u cakiran tahay. Waxaana arrintan markaasi soo dhoweeyey siyaasiyiin qaar, halka kuwa kale ay ku dhaliileen, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin lana la leeyahay Odowaa Yuusuf Raage waxa uu xagaldaacinaya howlgalka markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la leeyahay ciidamada ayuu furinada ka soo saaraa, taa oo markaasi caddaynteeda ilaa iyo haatan lahaynin, laakiin waxa uu saxiixay ugu dambeyn wareegtadii uu ku kala magacaabay hoggaankaasi. Qaybaha ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Bal markana dhanka iyo Uganda, madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni oo dalkiisa ay ka joogaan ciidamo ahaana kuwii ugu horreeyay ee Soomaaliya u yimaada howlgal nabad ilaalineed ee markaasi AMISOM ku bilowday, balse haatan ku howlgala magaca ATMIS, ayaana waxa uu markaasi ka hadlay dhowaan weerarkii kooxda argagixisada Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer xarun ciidan oo ay ku lahaayeen kuwa Uganda, taa oo lagu baabi'iyey marka laga hadlayo waxa u yaalay oo hob ciidan iyo weliba ragga meesha ku jira ee markaasi ciidamada ahaa. Kaguta Museveni ayaa dhaleeceeyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh, taa oo markaa uu sheegay inay markaa ka taageeraan dhanka duqeymaha ugu horeeyo ee markaasi dowladda Maraykankana qeyb ka tahay, waxaana uu ku eedeeyey inaysan taageero marnaba aysan ka helin xilliyada ciidamadooda ay la dagaalamayaan xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Waxa uu si gaara ugu eedeeyey ciidamada Maraykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo Africom, kuwa oo inta badan aanan kicin baa la yiri diyaaradaha.
Droniska ee markaa iyagu jawaabaha degdega ka bixiyo weerarada lagu qaado ciidamada markaasi Soomaaliya ka howlgala. Weerarkii Buulamareer ayaana mar kale niyadjab waxa ay ku tahay howlgalka ATMIS iyo weliba dowladda Uganda in markaa ciidamadii ugu badnaa tiro 54 askari lagu dilay, halka sida la sheegay Al-Shabaabna ay faahfaahiyeen ay markaa aan iraahday ay qafaasheen 54, halka 137 askarina oo xerada ku sugnaa ay cagta mariyeen. Uganda ayaana ka mid a dalalka ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan, kuwa oo markaa iyagu ka howlgala dalada Midowda Africa ee ATMIS, halkaa oo markaa ciidamo kuwii ugu horreeyay ay usoo direen sanadkii 2009, xilliga oo Soomaaliya gebi ahaanteedba ay ka talinayeen Al-Shabaab, dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Shariifna ay markaasi gabaad u ahayd ee ciidamada Uganda kuwa markaa taageera. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay u muuqataa in mar kale ay cagaha la gelayso dagaaladii sokeeye ee iyagu dalka halakeeyey, taa oo iyadu markaa dhabarjab ku ah howlgalka iyo weliba hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo halkudhigii siyaasadeed ee doorashadii 15-kii bishii May uu isagu kaga guuleystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo loo arko in markan ay dhibaato ku noqonayso hogaamintiisa oo dhan walba ay kaga furan tahay dagaal, dacwad iyo weliba siyaasad xumo. Soomaaliya ciidamada ka jooga ayaa waxay isugu jiraan dowladaha Kenya, Jabuuti, Burundi iyo weliba Itoobiya, kuwa oo inta badan iyagu markaasi ka taageera Soomaaliya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa intaa kusoo koobinaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadihii ugu dambeeyey oo aan halkan idinku soo gudbinayna. Saaxiibayaal, waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan warbixin iyo warar kuwan ka duwan aan dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.